Iminka soo baxaya waxaa la yidhaahdaa waa Canfar Xabashi samaysay. May jireen waagii taariikhda? Haa, way jireen. Ma lala dagaalamayo? May jireen Canfar kuwaa la dagaalamaya? Haa, way jireen. Canfartaasi ayay ahaayeen, way jiraan ilaa maanta. Fikirkoogana dad baa xabaarsan oo ilaa maanta diidan kuwan oo kale. Kuwan oo kale, Canfartan maantan joogta, Canfar waa laba. Canfartan waa Canfar rabta inay Axmaaro addoonsadaan, waa Canfar u hoggaansan Axmaar inuu addoonsado, waa Canfar weligeedba u hoggaansanayd inuu Axmaar addoonsado. Iyo waxaa jiraysa Canfar u hoggaansanayn inuu Axmaar addoonsado oo idhi: "Maya, dhulka anaa leh, gooni baan u qaadanayaa, ani Canfar baa la yidhaahdaa, dhulka anaa maamulanaya, luqadayadaan ku samaysanaya, waan degayaa." Kiina waa la yaqaanaa, nin Calimira la yidhaahdu ahaa, taariikhdiisa aan ahay. Dowladda Etoobiya Jabuuti bay ku dishay, Xasan Guuleed bay ku dishay. Faransiiskii iyo Maraykankii baa soo kala dhex galaya hadaladooda oo odhanaya: "Wariya Xasan Guuleedow, Xasan Guuleedow, Calimira fara ka qaad. Soomaaliyay, Calimira faraha ka qaada." Calimira maxaa loo haystay? Calimira wax kale looma haysan. Wuxuu yihi: "War anuu nin Canfaraan ahay, dhulkaygana Canfar inay ka talisaan rabaa, Axmaarna uma daba joogsanayo." Soomaali maxay lahayd? Dhulkayga annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, annagaana rabnay inaan ka tashanno, Axmaar uma daba fadhaysanayno. Ilaahay u naxariisto horta ninka Calimire la yidhaahdo, fikir buu lahaa, waana la soo dhaweeyey Soomaalida, waayo nin wuxuu ahaa raba wixiisa, nin wuxuu ahaa raba wixiisa, ma ahayn nin racd oo iska dabagalaya Xabashi, hoggaanna u noqonaya Axmaar ma ahayn. Marka annaga maxaan maanta halkan usoo fadhiisanay? Waxaan halkan usoo fadhiisanay inaan horta caddayno Calimira ninkuu yahay. Waxaanaad arkaysiina maanta sacabka u tumaya ba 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 baya Axmaara kulli calashaanida ku hayo sidee ziiqo, weligoodna way ahaayeen, Canfarna taariikhda way ku jiraan. So maxaa caddaynaya horta intaanan arrinka u gudagelin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caddaynta intaanan keenin, war Etoobiya cadowgeenna ahayd. Etoobiya cadowga reer Jabuuti bay ahayd, cadowga Soomaaliyeed bay ahayd. Soomaali marka la yidhahdo, waa markaan ka hadlayno, waa min Raas Kamboni ilaa Lawi Cadda wey, iyo intan kale Soomaali Ogaadeen gobolka la yidhaahdo. Soomaali waa ummad 30 milyan, 40 milyan ku dhow. Soomaali waa dadka keliyaatee Oromo marka la yidhaahdo East Africa ugu badan weeyaan. Axmaar waa minority wey. Axmaar waa dad yar par rapport marka loo eego ummadda Soomaalidu. Soomaalida xuduudkayga waa taqaaniin, NFD-da Soomaaliya, Kenya, Soomaali, Soomaaliya, Jabuuti ilaa iyo Ogaadenia. Adu marka laysku soo koobo, Soomaalidu waxay yidhahdaan min Raas Kamboni ilaa Lawi Cadda yidhahdaan. Lawi Cadda waa qalad wey, waa min Raas Kamboni ilaa iyo Dawanle wey caadi ahaan. Balse dhulkan niman baa nala deganaa Canfara oo walaalo ah oo aaminsanaa ra'yigii Calimira wati. Haddaba ra'yiga Calimira muxuu ahaa? Calimira ra'yigiisu wuxuu ahaa: "War anuu nin Canfaraan ahay, Muslim baan ahay." Xitaa Calimira wuxuu sheegaya inuu rag Soomaaliya ku jiray, uu Soomaali kasoo jeedo, ilaa mar dhow ay Dilaytiya tegeen koonfurta Soomaaliya, iyo nin kaleo premier ministerka iminka la yidhahdo maruu Hargeysa tegey sawkii sheegaya inay Warsangeligees galaan. Nin halkan la yidhaahdo, niman halkan Canfarta u ololeeya baa halkan afkooga ka sheegay inay Soomaali yihiin, ee qaarkood Soomaali ku abtirsadaan oo reero Soomaaliya yihiin. Haddaba maxaa keenay nin Soomaaliya amba dad Soomaali la walaala inay Axmaar maanta raacaan? Maxaa keenay? Waa arrin aan horey loo taaban oon rabo inaan reer Jabuuti taabsiiyo, Canfartana aan runta u kala sheegno. Ninkan Axmaarka wata weligii buu Axmaar watay. Waanigii nii sheegay, Calimira maalintuu ka baxayay dhulka waxaa loo dilayay. Calimira wuxuu yihi: "War anu nin Canfaraan ahay, dhulkanna Canfar baa leh, Soomaalina waa Soomaali, xornimadooday rabaan. Anna nin Canfaraan ahay, nin Canfaroo dhulkiisa Canfarta haystaan rabaan nahay. Racyad iyo dabadhilif Axmaar uma noqonaye, dhulkayaan ku noolaanayaa," buu yidhi. Mugta dee tii ka dhacday waa la ogaa. Eryadkiisa wuxuu ku galay ilaa iyo koonfur Muqdisho. Haddaba maanta halka waxaan tusayaa, ma lagu daayay sidaa? May. Calimira isagoo ka baxay Jabuuti ayay Jabuuti qaraxya ka dhaceen. Qaraxii la odhanayay de Palmier Zinc anaa halkan maanta ka sheegaya, caddayntiinana waa nii keenaya, waayo waxaa weeye waan ka hufannahay inaan dad sursuranno oon bilaa aadan aan eed ay lahayn aan madaxa ka saarno. Waa qalad muqadaca oo diintu aanan ogolayn. Laakiin wax ayagu waa maxay? War wax ayagu waa itusoo itaabsii, maaha ta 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 talking maaha, waa itusoo itaabsii, waan itusi oo nitaabsiin doonaa. Premièrement, intaanan gelin in documentyada nii soo saarin, nii caddaynaya afkii Xasan Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, siyaasaddu aaminsan yahan wax kale ahayd, laakiin dalkiisa Etoobiya maxay ku samaynaysa? Nimankii Canfarta ee nii sheegaya ee diidanayd Canfar ee laakiin Axmaarka u shaqayn jiray, weligood ba ilaa maanta u shaqaynayay, nimankaasi maxay idhaahdeen Jabuuti ku sameeyeen?
Caddayntoodii iyo warqadahoogii baan nii hayaa. Marka haddaba noo share gareeya. This dude needs some education. I will tell you and I will learn yours. Abubakar Umar, listen and I will learn your history. Because you don't know nothing about them shit. You don't know nothing about that. Okay? And this is some fact. And listen just and learn. Because you need some education. Adaa u baahan canfarnimadaada. Just TV-gaad ka aragtay, alla Canfar baad dagaalamaysa, waad soo dhex gasho, waad raacday un, but you don't know waxay ku salaysan tahay Canfartan dagaalamaysa. Canfartan dagaalamaysa weligood bay soo dagaalami jireen. Ideologigana weligeed buu jiray, laakiin ideology kalaa jirtay oo Canfar lahayd. Waa maxay ideologiga? Ideologiga waxay ahayd ideologigii Calimira. Calimira uu ahaa ninkii ugu horreeyay dhawaaqay yidhi "We need a Canfar people." Laakiin Calimira ayaa saacidayay? Soomaali bay hadde. Soomaalidu maxay u saacidayeen? War nin muslimaan ahay buu yidhi Calimira, adduunkana waxaa iigu dhow qof buu yidhi Soomaali weeyaan. Reeraha yaga qaar buu yidhi Warsangeliya waxay galaan buu yidhi qaarkood Horooni iyo Walaaldoon iyo Urweyn iyo Sacad Muuse Xarla ayaa laga dhexelayaa buu yidhi. Marka wuus ogaa wuxuu yahay Calimira. Axmaar dabadhilif uma noqoniyuu yidhi, haddii aan dhimanayo Soomaali waan ku garab dhimanaya. Ninkaasi waa la soo dhaweeyey. Isagoo lasoo dhaweeyo Muqdisho dhex jooga, Jabuuti waxay ka geysanaysay Axmaar ee Xasan Guuleed u geysatay iyo dowladdii iga qabsa iga qabta dee. Haddaba waad kuwan caddayntii. War diyaar ma tihidiin? Are you ready, guys? Yes, this is the document. Let me bring it. Bismillahi rahman rahim. Fact front of your eyes. Now this is not this one is okay, so let me see. Da halkaa maxaa ku qoran? Device thrown into Palmier Ozank. Waa maalintii la qarxiyey Palmier Ozank. Waxaa qarxiyey Palmier Ozank niman Canfaray ahayd. Taariikhdu markaa waxay ahayd 16-kii December 1977. Waxaa la qoraya warqadan, waxaa qoraya waa protocolkii qoraya Xasan Guuleed. Waxaa jooga waa president, waxaa joogay ambasadeerkii Faransiiska iyo ambasadeerkii Maraykanka. Warqadahan asalkoogu waxay ahaayeen confidential, warqado khabaysan bay ahaayeen, balse today there is no confidential maaha, top secret maaha. Halkan waxaa ku sheekaysanaya waa Xasan Guuleed, waa dowladdii Faransiiska iyo dowladdii Maraykanka. Waxay ka sheekaysanayaan Etoobiya dhibaataday dadkooga u geysatay. Ila akhristo, ila dhegaysto. Etoobiya Jabuuti mayadaa timido? Ma nin Xabashiyaa bamka tuurayay? No. Ayuu ahaa ninkii tuurayay? Nin Canfar ahaa. Muxuu u tuurayey? Wuxuu u tuurayey Axmaar danahooga. Dee waa kuwii un maanta waxa jooga. So saad siyaasadda maxaad aaro waxaan u samaysay maanta waa mar la kala tagay Canfar iyo Ciise. No, waxaan iminka aan rabo waa inaad fahantiin inay jirtay siyaasad ka horreysay arrimahan. So arrimaha ila socda waa kuwa iminka. And I think inaad zani u arkaysiin. Okay, so waxay leeyihiin halkan: "Device thrown into Palmier Ozeng has been identified." War wixii lagu tuuray Palmier Ozenga waa la eegay oo waa la helay waxay ahaayeen. Anuu maleyihi ayaa baadhay oo micneeyey. Waxaa micneeyey ba French Army bomb expert as US type fragmentary defense grenade buu ahaa oo lagu tuuray, is assumed by local authority to be of Ethiopian origin. Waa idinka arkaya. War ma arkaysiin intaa mise ima arkaysiin? Ma ila socotiin? Ma ila socotiin? You follow me, guys? Parce que waan ka yara baxay shaadkii, nima arkayo. Just tell me and you see. Waad arkaysiin soo maaha documentska? War soo documentka ma arkaysaan? Waxaa ii soo qora. I think you guys inaad arkaysiin baan filayaa. So hoos baan u dhaadhiciyaa. Okay, let me see, let me see, let me see, let me see. Boom. And okay.
Okay, so hoos baanu yaro dhaadhicinaya wilsi haddana. I think now is great, right? Ha soo qora. Aw ninkii lahaa "I will teach you some lessons." War ku awrya adiga maaha, aabbahaaba waxay beri kareen aniga, you father. Waxaan nii keenaya waa itusoo itaabsii. There is no one else bringing those kind of fact from front of the people. I'm the one. Anu waan soo hordhigi because waxaa lagu odhanaya dad baad caayaysaa. So warkaas siduu u dhammaadaba dhagaysta, just learn and listen. Dad intaan usoo galo ma caayo. I do my studies first. Waxbaan soo akhristaa, waan soo bartaa, waan soo baadhaa, and then I come front of you, caddayn baan keensadaa. Okay, waa idinkaa arkay. War waa la baadhay baa la yidhi. Alaabtii alaabta ahayd waa la baadhay. Nimankii baa baadhay. Waxaa la yidhi waa originku wuxuu ahaa Ethiopian. Jabuuti City waa idinka arkay, attackgii baa dhacay ahayd n afar neighbors have been subjected intensive house to house search baa loo galay. Waa kii guryaha la baadhayay, waa kii Arxiba la galay, la baadhay arrimihii, where over 100 people was arrested waqtiga, of whom 30 are expected to be returned in custody. 30 in gaadhaysana sawkii la xidhay. Guryaha Arxibaa la galay waagii, waa la baadhay, waa la rogay. Waa maxay? Rag baa yidhaahday intay halkan soo galaan been bay ahayd bay yidhaahdaan. Waxaas annagu been maahayna, waa xaqiiq jirta wey, waa fact jirto. Maraykankaa sheegaya, anigu ma sheegin, nin kalena ma sheegin, ma garateen? Okay, maxaan uga socdaa arrimaha? Waxaan uga socdaa arrimahan nii sheegaya n waa ka measures taken, including plain speech. Uu Xasan Guleed baa hadli doona, oo weliba Xasan Guleed speechku ku hadlay qaraxaa dabadeed iyo waxay geysatay iyo Axmed Diini maalintii uu dhaadhacayay wuxuu yidhi dadkii ka baxay, wixii oo dhan waan isoo tusaya, wixii sababta keenay baan nii sheegaya. Waxaan keenay waxa lagu dilaya Xasan Guuleedna xaggan ka akhrista. Xasan Guuleed baa toos looga leeyahay ka hadh Cali Mira, Itoobiyana annagaa la hadlaynay. Ragga saa kale waayo waa Canfar wey. Cali Mira ayuu ahaa nin Canfar waa isagana. Okay, waa ka President Guuleed, waa kan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal inta akhrista. Improve local situation. What did aaway hadday inaad ila socotaan, I don't know. Waa ka improve local situation. President Guled asked French ambassador, markaa waxaa jooga nin la yidhahdo Basu, this morning to make damage along lines requested. Adu inta iga dhaaf. Waa kan. Waa ka both ambassador Bastugia kaas iyo and agree that only way to appease local situation in short term is to try influence Ethiopian authority to establish proper diplomatic relation and to cease support terrorist action. In return, maxay yidhaahdeen? Djibouti authority apparently willing abandon to abandon, waa inay ka tagaan reer Jabuutiyow, waad inaad ka tagtiin. Waa idinka arkay qoraalka, anigu maan soo qorin. Waa kaa, waa kaa. I don't know xaggeed joogtiin, aniguna xaggeen joogaa. Let me see. So idinku xaggee joogtiin? Bala waa idinka arkaya dailmadeerayaal, halkan ila rabo waa kaa. Ay warde waa siday sidan. Just sorry, Guuleed baan rabaa marka lala hadlay. Waa kan both ambassadorkii baski islama socono. That is crazy. Waxa iga yaabinaya wey anigii nima arkaya idinkiisa. Let me see.
Inaan israacnaa rabaa. So waa ka halkaas, waa house kii markii la baarayay. Over 100 people was arrested and vehicle suspected of transporting terrorist has been located. Dadkii waday terroristka xitaa waa la qabtay. Confidential baa ku qoran. Markaa warku confidential buu ahaa, maanta maaha. And I think that I have a right to publish this. Waxaan u malaynayaa inaan xeer u leeyahay inaan soo publish garanayo, because maanta waa unclassify weeye. Muddo markay gaadho, nimanka Maraykanku waxyaalaha sirtee la hayo bannaankaa lasoo dhiga. Maantana I think muddadii way gaadhay dhulkaasoo I think that I have a right to publish it. Okay, Xasan Guuleed marka lala hadlayo iyo marka laga leeyahay Cali Mira inaan niligu arkin reer Jabuutow, oo halkaa waxaan rabay inaan idin geeyo. Improve. President Guled asked French ambassador this morning to make the match. Waa idinka arkaya ayaa weydiinaya, waa Xasan Guuleed ayuu la hadlayaa ambasadeerkii Faransiiska. Ka soco intaa. Waa ka haddaan intan waxaan ka qaado meeshan. What is this? Okay, waxay yidhahdeen both ambassador and I agree. I nin kale waa Maraykanka weeyaan, waa safiirkii Maraykanka weeyaan. Waxa leh interest both ambassadorkii Faransiiska and I agree that only way to appease local situation. War ninkii Maraykanka, safaaradda Maraykanka, wuxuu leeyahay aniga iyo ninka safiirka maxay ahaydeen Faransiisku labadeennuba waxaan ogolaan sida keliya ti arrinkan madaragtay lagu qaboojin karo is to influence Ethiopian authority. Waa inaan la hadalnaa dowladda Ethiopia ayay ka leeyihiin iyo ayay ka tashay Xasan Guuleed iyo ka watashanay. Nin Canfaraaba meesha qarxiyey, maxaa dowladda Etoobiya laga doonayaa? Eega, mayla socotaan reer Jabuutow? War reer Jabuutow, mayla socotaan? War Canfarta reer Jabuutow, mayla socotaan? Halkan hadalka u socdo ayaan weeyaan muhiimaddu iminka maaha, muhiimaddu waa halkan hadalka u socdo. Halkaa markay arrinku taagan tahay, maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen terms is to try influence Ethiopian authority to establish proper diplomatic relation and to seize. Soo maaha? Waa kaas dee Cali Miro ma arkaysin? Waa ka authority to establish proper diplomatic relation and to seize. Waa intaa waxaan rabo. Subxaanaka, أعوذ بالله من okay. Relation and to seize terrorist action. In return, Djibouti authorities are apparently willing, waa inay ka tagaan, any further support, implied or direct, to Ali Mira family action, particularly waa kuwaas, waa reer Djibouti, their blundering effort to interdict Asab iyo Addis Road. Marka dhankaasi waa mid. Muhiimadda marka haddaad arkaysiin, Etoobiya markaa ka dambeysay, iyadaa niman Canfara soo siisay, iyadaa niman Canfara ka tiri. Meeshan daaqad baa igu furfurmaysa. Iyadaa Canfar hub soo siinaysa, iyadaa kale Jabuuti qarxiya. Maxay uga leedahay Jabuuti qarxiya? Laba dal baan kala nahay, Etoobiyii waxaan kala nahay Jabuuti. Maxay uga leedahay waxaa u sameeya? Waa waxay maantana uga leedahay Garba Ciise iyo madaragtay Cundhufo iyo Cadaytina ummadda dila. Waxay uga leedahay waa waxaan oo kale. Weligeed bay ka lahayd, maantana way ka leedahay. Kuway ka leedahay waayo waa Canfarta weligoodba ee u ahaa racdad ee diidanaa. Nimanka kasoo horjeeday Canfaree rayga aaminsanaa ayay ahaayeen, Calimiray ahaayeen. Eeg, labaduba maantaba way jiraan, inkastay intan dambe ee yaraatay raggii rayga Calimira watay. Haddaba waxa weeye, haddaan sii dhaadhaco, maalintaasi maxaa dhacay? Muxuuna idhi Xasan Guuleed markii dambe? Talabaadna waa tan, talabaadna waa tan. Uu Xasan Guuleed isaguna. Okay, so let me check this. Taa ka kaalayaba Rande maxaa dhacay haddana? Tii Rande ka dhacday waa tan. Tani waxay ahayd iyadu 79kii bay ahayd, c'était en mars 22 1979. Wixii ka dhacay waa tan Randa. Waxay yidhahdeen in wake attack of Randa military outpost 10kii bisha, idinka arkaya, 18 people were brought before the Djibouti judge instruction. Waa kuwa 20 qof. And I need this inay soo dhex. Okay, halkan eega.
Provided arms, hubkii lasoo bixiyey, provided arms and ammunition from existing arms caches in Randa area. Waa meelihii lagu khabeeyey Randa. The Ethiopian based participant were not apprehended. So Ethiopianku way ku jireen. No particular goals for the attack were revealed in the court. So leadership in the project is generally credited to the Ethiopian based AFA. In interesting related comment, Soviet ambassador recently mentioned to his French colleague that Randa attack was probably inspired by Ethiopian based. Animan idhi attack Randa ka dhacayay on 1979, imisaa ku dhaawacmatay? War imisaa ku dhaawacmatay? Waxay ku leeyihin xaggan attack 10-kii bishii Mars exchange the fire between Djibouti military and armed band. Okay, maxaa dhacay? I don't know. Ka soco. Almuhiim, ma haysatiin Etoobiya ku jirta. Waxaan rabaa inaan nii sheego waxaa weeye Etoobiya ku jirta oo Canfar soo adeegsanaysa. Etoobiya ku jirtay tii Palmier Ozeng oo Canfar soo adeegsanaysa. Maanta Etoobiya dhaka kaga jirta oo Canfar soo adeegsanaysa. Marka maxaa dhacay, Xasan Guuleed? Haddaba waxaa jirta waagaa kani dee buuran, isagu speech ma samayn karo, ma hadli karo, isma dhaqdhaqaajin karo, waa nin wax kale ku jira. Lakin Xasan Guuleed muxuu yidhi? Xasan Guuleed TV ka soo baxay. Horta waxaan rabaa oo kale, dhakhtarka markii la tegay waxay dadku soo arkeen accord, waa ninka arkay, according hospital sources, waa maalintii la qarxiyey Palmier Ozeng. Last night attack waa idinka arkay on crowded Djibouti night spot are three dead, saddex qof baa dhimatay, 25 was injured, including eight with one serious enough for to French. Okay, one of dead was Djibouti restaurant waiter, ku serviteur buu ahaa wixii dhintay. All of the other victim believed to be French, mostly military. So Ethiopian people, they kill French soldier. Faransiiska waxay ka qabaan innaba intaan caadi ahayn. Okay, Faransiisku ma ogyahay? Wuu iska ogyahay. So habeenka qaraxu markuu dhacay ee Jabuuti problemku ka dhacay, ee guryihii la baadhay, ee Arxibo buuqii dhacay, ee Canfartii gadooday, Axmed Diini nin daacad u ahaa, ma ogeyn arrimahan. Axmed Diinina kuma jirin ninkan MPL la yidhaahda iyo ummaddan Canfarta ay u adeegaysay marka Etoobiya. Axmed Diini kuma jirin. So problem markii de dadka la baadhayaba bilow si askartu ee si arxandariya ay wax u samaysay oo dee adigu dad la diiday boon, rag badan baa ka cadhooday ayaa ka baxay. Waxaa ka baxay Axmed Diini iyo baarlamankii kale oo dhan. Taasi maanta waxay sheegaysaa ummadda bini-aadanka baarlamanka in laga tegi karo. Reer Jabuuti ogaada, weligiin maad aragteen nin baarlaman ka tegayo Ciisaha maanta dadkiisaa la dilay, 800 oo qof baa maanta midadku marayaan, cid bilaa-aadana oo ka tagtay ma jirto. Laakiin Axmed Diini geesi buu ahaa, dadkiisa maalintuu arkay iyo koo haddana qaarkood ay gardaran yihiin, laakiin wuxuu lahaa dadka dhan sidaa ma aha, hala joojiyo. Sidan bay sameeyeen, iyakuna way ka baxeen. Waxaan rabaa iyadana inaan tuso intaanan arrinka soo nuxurin. Okay, so Ahmed Dini resigned. He resigned. I know. I think that I have it. Awe Ahmed Dini here. Waa idinka arkay. Government waa ka against Afar community as a result today evening terrorist bombing led today 17-kii bisha December to resignation Prime Minister Ahmed Dini uu ka tegay meesha. Minister of Defense Axmed Xasan Axmed baa ka tegay haddana meesha. Minister of Industry Cali Maxamaadi Xumed iyo ninkii la odhanayay Minister of Youthka iyo dhalinyarta Xamaadi Cabdel, I don't know, xaggaas wax yar baa qaldamay aan u malaynaya, laakiin whatever, raggaasoo dhan way ka wada tegeen xilka maalintaas. Intaasoo dhan Etoobiya dadkeen dalkeenna gilgilaysa. Intaasoo dhan Etoobiya waxay adeegsanaysay bulsho oo anti Jabuutiya, anti Jabuuti markaan leeyahay, raggaasi may rabin dowlad Canfara inay noqdaan keligood oo dhulkooga iyo ku maamulshaan. Waxay rabeen raciyad inay u noqdaan Itoobiyaanka. Cali Mira iyo niman badanna waxay lahaayeen annaku Canfar baa nahay, dhulkayaga sidaas Soomaalida Ayaanu maamulanaynaa, anaa le meel kastana, ilaa Casab ilaa iyo dhulkaana annakaa la yidhaahdeen. Waa la diidi jiray de, waa la eryan jiray. Ragga caynkaa la eryan jiray Soomaali baa ka dambeysay. Waa adinkaa arkay Xasan Guuleed loogu cagajugleynaya, laga lahaa annagaa la hadlayna dowladda Etoobiya oo ka odhanayna qaraxyada caynkan oo kale ee ka qarxaya Palmier Zinc jooji, waan ka odhanaynaa autoritéga Etoobiya, laakiin adiguna Xasan Guuleedow joojiya dadka Calimiree taageeraysaan iyo faamilkiisa. Oo bal eega, Jabuuti ayay taageeraysay nin Canfara. Waayo waxaan fulinaya ee dhibaatada fulinaya waa nin Canfara. Horta fahma inay Canfartuna xaggaa kala tahay. Nin wuxuu rabaa xor geesinimo sida Soomaalida inuu noolaado, ninna wuxuu rabaa in qolaa ku shaqaysata oo dil ka boob ka boob, because waa ragga keliya tee Soomaali dhex degta weeye Canfartu. So Ethiopia directly kuma soo gali karaan oo dee dad lama dego ma jiro, Canfar baa la degta markaa Jabuuti. So inay soo adeegsadaan raggaas halkaasay ka bilaabmatay 77-dii iyo ka horba way socotay. Xasan Guuleed baa intuu wareegay adduunyada yidhi, "Waryaa naga qabta, waryaa naga qabta," buu yidhi Xasan Guuleed. Xasan Guuleed haddaba markay dhibaatadii taa dhacday ee Palmier ay Axmediini iyo ee habeenkaa ka wada dareereen meesha, goormay ahayd taariikhdu? C'était en